Sida isuduwuhu sheegay, tallaalkii dalka ka socday ee ahaa cudurrada isku dhafan oo fureenka, jadeecada iyo booliyada oo ka bilaabatay 25-kii ayaa galabta oo 29-ka bisha shanaada soo gebagaboobay oo soo hoyday. Iminka waxaanu qabannay horraantii ilaa 10-eeyo baabuur baanu kala degnay. Hawshuna si fiican bay u fushay, gobolka oo dhanna dhammaan intii loogu talagalay way gaadhay. Waxaannu u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo kuwa dalkaba iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka oo si fiican hawshaasu u fushay dalka oo dhan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Hawshaasu si fiican bay gobol ahaan iyo degme ahaanba noogu fushay, nooguna soo gebagabowday. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wabihi nastaciin.
Iminka waxaynu joognaa cold chainkii gobolka Saraar, taasoo ay soo noqdeen tiimamkii aanu kala diray maalintii dhoweyd ee Axadda ahayd. Talaalku wuxuu bilaabmay 25-kii bisha, maantana waxa weeye 29-kii bishii shanaad. Run ahaantii si wanaagsan buu talaalkaasi noogu qabsoomay. Dhulkii aanu doonaynay waa la wada gaadhay. Dadkii la doonayay, targetkii la doonayay in la gaadho waa lagu dhadhowaado, waanu ku dhadhownahay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynihii ka qayb qaatay tallaalka, oo ay ka mid yihiin agaasime waaxeedyada gobolku, oo ay ka mid yihiin shaqaale weynuhu, hadday yihiin kuwii tallaalayaasha, hadday yihiin rikoodharadii, wacyigelintii, cold chainkii oo run ahaantii iyaguna qayb libaaxle ka qaatay. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo run ahaantii noo suurto gelisay inaannu qabanno tallaalkan oo run ahaantii faa'iido badan dadka u lahaa. Tallaalkii wuxuu soo xarooday galabta, iminkaannu ka tirsanaynaa talaagadihii. Saacaddu waa wakhti dambe, wuxuu kusii dhowdahay 6dii maqhribnimo ay kusii dhowdahay. Horaantoodiibaa iminka noo yimi, kuwii dambena waxaanu rajaynaynaa ilaa iyo caawa 12-ka meelaha inay soo hoydaan.